Doorasho dambaa lagu qabanaya, ha.
Taas miyaysan burbur noqon oo khatar?
Sharciyadba ma haysta waaya.
Akhafu dararayn miyaysan noqonayn?
Aniga iyo isaga hadda waxaan ku kala duwanna ma lahan hadallada sheegayaan ani shakhsi ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, telefishinka TTN ayaad nagala socotaan guud ahaan shanta qaarada caalamka iyo sidoo kale baraheena bulshada, saacad walba oo ay kuu tahay iyo goob kasta oo muuqaalkan uu idinku soo gaarayo iyo xilli kasta oo idin soo gaarayaba. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta oo alaaba xilligan oo kale toddobaad walba aan idinkula wadaagno shaashadda telefishinka TTN, iyadoona hadba toddobaad walba waxaan isleenahay bulshada Soomaaliyeed focuska oo u saaran yahay oo in loo falanqeeyo ayay u baahan yihiin aan idiin soo qabanno. Toddobaadkan waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladda ka taagan waddanka, gaar ahaan arrimihii ugu dambeeya kasoo cusboonaaday dalkeena hooye ee dhanka siyaasadda, iyadoo ay xusid mudan tahay in xilligan aan idinla hadlayno ay tahay 16-ka Abriil 2026, oo mandate-kii hore ee la yaqaanay 4ta sane ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa uu ku ekaa maalinimadii shalay oo Jumco ahayd oo 15-ka May. Inkasta oo xalay saq dhexe madaxweynaha Jamhuuriyadda oo Hotel Jaziira kaga qeybgelayay kulankii dhalinyarada 15 May ee loogu dabaaldegayey uu ku sheegay, sida aan ku baahinay telefishinka TTN, in isaga iyo hay-adihiisa dowladda ay muddaxiloodkeedu ku egyahay 15-ka May 2027, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dastuurkii cusbaa ee la meelmariyey uu dhaqan galay, isla markaasina uu sheegay in hay-adaha sharci dejinta ee heer federaal iyagu ay go-aankaas gaareen, ansaxna uu yahay, meel looga laabta aysan jirin. Dhanka mucaaradka waxaad moodaa in arrimahoodii ay noqotay afka gacanta saaro. Arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa, maadaama oo 4tii sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaariyey ay shalay oo Jumcaha ku ekayd, hal sano uu maanta uga bilaabanayo oo ah 16-ka May, sidaasna ay 5 sano ku noqonayso haddii la isla waafaqo. Maxay ka dhigan tahay dhanka mucaaradka xilliga kala guurka waddanku uu galay, shirar kala duwanaa ee Muqdisho ka socday? Mucaaradku ma aqbali doonaan? Siyaasadda Soomaaliya halkay aadi doontaa? Arrimahaas ayaan si guud ugu falanqeyn doonaa. Waxaa barnaamijka igala qaybgelayaa agaasimaha guud ee Machadka Cilmi Baarista iyo Daraasaadka ee Brilliancy, ahna aqoon-yahan arrimaha Soomaaliya iyo Bariga Dhexe falanqeeye, Professor Shaafici. Professor, adoo mahadsan, kusoo dhawo telefishinka TTN iyo barnaamijka falanqeynta.
Mahadsanid agaasim Mawlid, waan salaamayaa dhammaan TV-ga TTN iyo shacabka Soomaaliyeed.
Adoo mahadsan, barnaamijkaaga hore usii gal. Waxaad la socotaa xaaladda waddanka uu marayo. Shalay maalin bay ahayd, maantan maalin kala joogan oo isgoys cajiiba.
Madaxweynaha dabcan isaga oo waktigiisu aan dhammaanin, madaxweynihii hore isagoo waktigiisu dhammaanin ayaa wuxuu yidhi: aniga dastuurkan dambe hataa haddii la ansixiyo markii laisku haystay 5ta sane ma yani ani ima khuseyso iyo dowladdaydaba. Midda kale, waxaa iska caadi oo la garanayaa qofka haddii 4 sana lagu xukumo oo sharci kale uu soo baxo la yidhahda 5 sanaa lagu xukumayaa, dee sharciyaddii horun buu qaadan. Dowladduna sideeda waxaa sharciyad siiya aqbalaad shacabka. Puntland iyo Jubbaland lama hayo, saamileydii lama hayo, awood aan maanta yeelanayno laguma xukumi karo madaxweynuhu inuu saxsan yahay. Marka madaxweynuhu sidiisa markuu yahay typically waa madaxweyne hore. Ha oo way jirtaa Mulidow, markii la shirayay Madaxweyne Shariif markii ugu horreeyey wuxuu yidhi: anagu ma diid, liskuma diidano doorasho dadban, doorasho dadban ma rabno, mana rabno tan oo Xasan Sheekhu wado. Marka waxa weeyaan waqtigii madaxweynuhu wuu dhammaaday, baarlamaanku wuu dhammaaday. Waxaana waxaa keenay madaxweyne Farmaajo sanadkii iyo 6dii bilood oo lagu darsaday ayuu darsi ka qaatay. Farmaajaba hadduu sameeyey, halkaas waxbaa ku jira, ma aqaan ma deegaan baa la fiirinaya. Farmaajaba hadduu sameeyey, anna wax ka daran baan samayn karaa. Marka waxaan u arkaa madaxweyne aan sharciyad haysanin, 70 xildhibaan la eriyey, annagoo weliba aan dastuurka in la dhammaystiro shakhsi ahaan waan taageersanahay, because dowlad kumeel gaar ka baxday oo dowlad rasmi ah iyo dastuur aan dhamaystirmeen caqli maahan. Dastuur yacni qof doonayana ma jirto doorasho dadban, oo taas in badan baan ka hadalnay, oo xataa waxaa la yidhi xataa Shabaab baa laga yaabaa inay xildhibaano noqdaan, inkastoo ay haddaba ku jiraan labada yani ha noqdaan baarlamaanka iyo meesha kaleba ay ku jiraan rag oo ay Shabaabku soo dirsadeen. Marka anigu waxaan qabaa madaxweynihii hore, inkastoo xoogaa uu wax qabtay, hadda sida uu ku socdo Inuu dalka khatar gelinayo. Puntland baa khatar ku jirto inay sii baxdo, Somaliland way tagtay. Maraykanka iyo Ingiriiska oo aad noo taageeray waxay yidhaahdeen haddaad tan ku heshiisaan go'aan baan qaadanaynaa. Ayadoo marka waxay ahayd inuu ka fikiro, ayadoo markuu saas la dhahay kadib buu go'aanka ka noqday. Waxay ahayd inuu yidhaahdo madaxweynaha qaranka, Mawlidow, maadaama beesha caalamka ayna leedahay haddaad heshiin waydaan caawimaaddan goosan, safaaraddan waan ka baxaynaa, oo hadal adag ah. Markaad la barbar dhigto aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday ayaa justification caalamku wuxuu u helayaa in Soomaaliya balkanism loo qaybiyo. Marka madaxweynuhu waxay ahayd ugu yaraan inuu damaciisa khaaska ka hormariyo danta guud oo yidhaahda waayahay aan tartamno guddigan doorashada. Waxay la isku dilay waxay ahayd afar shay: guddiga amni iyo maamulidda amniga doorashada iyo guddiga, wixii kale way ka tanaasuleen, iyo number two iyo in la kala diro, in la joojiyo doorashada socoto. Marka intaas markii la fiiriyo sharciyad ahaan aad bay u saxsanaayeen mucaaradku markii la fiiriyo, waayo meesha dooda kuma jirin doorasho dadban ha lagu noqdo, dastuurka hore ha lagu noqdo. Waxay ahayd wax awoodda la saarayay in la isku hadlayn karo. Wixii ka dhacay Waajid, wixii Waajid ka dhacay, guddoomiyihii hore mobilka laga jebiyey, raggii wakiilada ahaa waa la garaacay, sanduuqdii inta la qaataa Cabduqaadir, wasiir Cabduqaadir, madaxweynaha wiilkiisa yani taageerihiisa ayaa la geeyey. 4 maalin baa la sugayay. Markii la arkay dadkii inay dadka waxaa soo saaray mucaaradka, waxay islaayeen rajaad helaysiin, qofkii Waajid jooga, qofkii meel kasta wuxuu siiyey rajaad helaysiin. Marka ka waran sanaadiiq inta lasoo qaaday gurigii Cabduqaadir la geliyey 4 maalin ku jirtay, markii la hubiyey sidii kombyuutarka kii sheegaya la hubiyey, laisba bandhigay 51, xataa caqligooda fiire, xataa 56 inay ka yara dhigaan be, 51 markay ka dhigeen, xataa 51 waxay uga dhigeen, waxay ka cabsadeen kuwa kale intay midoobaan la diido. Marka anigu waxaan aaminsanahay, shacabka Soomaaliyeed uu aaminsan yahay, madaxweynihii hore oo qaranka oo inkastoo wax soo qabtay Soomaaliya inuu khatar ku wado, in uu horseedayo in la aqoonsado maamullo kale, janisna uu siiyey Maraykanka iyo Ingiriiska annaga nala jiray oo ay abaal aan ku helnay inay shirkadooda la saxiixdeen ayagoon yani bariga dhexe ay ka jirta, in uu khatar gelinayo. Haddadan haddii la yidhaahdo madaxweynaha doorashada uu doonayo, doorashada dadbaneed waa la yaqaanaa, 50 bay ku bilaabatay, 100 bay gaadhay, soo mahan? Tan madaxweynaha waxa weeyaan madaxweynaha keliya ayaa wuxuu go'aaminayaa madaxweyne adaa ka ah, Mawlid baa madaxweyne ka ah Galmudug baa leeyahay. Okay, waxay qoranaysaa Damul Jadiid, waxa Villa Soomaaliya lagu qoranaya inta xildhibaan laga dhigayo, Hirshabeelle saasaa lagu qorayaa baasha. Marka waxay noqonaysaa doorashadii TPLF ay guddoomiyaha usoo magacaabi jirtay markii laga qaadana in la xidho bay noqonaysaa. Anigu fikirkayga waa noocaas, shacabka Soomaaliyeedna way la qabaa.
Waxaad daawanaysaan barnaamijka falanqaynta ee telefishinka TTN. Qaybihiisii ugu horreysay xaaladda guud ee waddanka iyo isgoyska kala wareegga uu maraya ayaan rabnaa inaan si guud aan ugu falanqayno. Waxaa barnaamijka igala qeybgalaya Professor Shaafici oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, Bariga Dhexe, ahna agaasimaha machadka Brilliance. Agaasime, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15 May 2022 saq dhexe waxaa loo dhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, kitaabba gacanta loo saaray, 4 sana lagu dhaariyey. Afartii sano shalay ku ekayd, waxay ku ekayd habeen hore 12-kii habeenimo ay ku ekayd. Sanadkii shanaad oo dhaarintii kitaabka gacanta loo saaray aan ku jirin yaa hadda maanta uu ku guda jiraa. Bal waxaad bulshada Soomaaliyeed fahansiisaa, waan ka warqabnaa, waan baahinay in 4 sano kitaab gacanta loo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu dhaariyey inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda yahay. Sanadkan shanaad ee hadda habeen hore u bilowday 6 saac ee maalinkii maalin iyo bar ama hadda markii la isku daro uu hadda uu ka marayo, uu maanta ka marayo, soo dhaar uma baahna mise dhaar la'aan muxuu xukunka muxuu noqonayaa?
Keliya waxaa la garan karaa madaxweynaha sidii horta wuxuu madaxweynuhu wuxuu toos u yidhi madaxweyne Farmaajo. Waxaan rabaa hadalku inuu noqdo daliil isaga u noqdo tiimka isaga maalaamileyda. Aan rabaa inay xoogaa ku qancaan hadday wax fahmayaan. Madaxweynihii hore oo qaranka wuxuu yidhi Farmaajo isagoo mucaarad ah, Farmaajo wuxuu caruur ka dhalayaa islaan aan meher u qaban. Waa hadal adag waa.
Ay hore u kala tageen.
U kala tageen, haa. Marka isaga hadda sidii ayuu sameynayaa. Horeyna waxa hadalkayga waxaan ku bilaabay su-aashii hore in madaxweynihii hore oo qaranka Uu isagu toos afkiisa ugu sheegay, waana digreeto weeyaan, inuu toos u sheegay anigu ba dastuurkan aan u ordaya madaxweynaha soo socda ayaa. Marka waqtigu u dhammaaday inuu yidhaahdo taas mucaaradnimada uu hadda ilaalinayana isagaa ugu horreeyey oo baroomo intuu qaatay badbaado qaran iyo yiri xataa balaayana geliyey oo laga hor istaaga, xataa lala hadlo la yiri meesha dalkan ugu burburinay. Marka anu waxaan qabaa madaxweynuhu tiim isaga la jooga, anu aad baan u aqaana raggan, ka bilaab Xuseen Macalin, Odowa, mid walba wuxuu yidhi inaan la talina wuu diiday. Horta san muusan ahayn madaxweynaha, waan ka shakisnay, ma aqaanin caafimaadkiisa. Everything is possible because The Hill waxaa soo qortay majalada The Hill ba waxay soo qortay Trump waa in dib loo baaraa mentally, caafimaad ahaan inuu fiican yahay. Yani waxaa la yidhi waagii hore suu ahay hadda. Marka waxaan madaxweynaha aniga wax ka suurtoobi, waa nin bara jaamacadeeda, waa nin aqoon-yahana, waa nin civil society soo maray. Dalkan burburaya oo hadda Maraykan iyo Ingiriis ay dhahayaan waxaan ka fiirsanaynaa inaan sii joogayno, oo laga yaabo in Somaliland toos loo wada ictiraafo, in uu yani dabcan iska joogo oo yidhaahda shalayna uu yidhi Farmaajo wuxuu ka dhalayaa yani islaan uusan qabin, maadaama uu joogay uuna garanaya dadka Soomaaliyeed inay wada hubeysan yihiin oo controolka X iyo halkan markii la yidhaahda dadka ku jira ay wada hubeysan yihiin. Ma wuxuu sugayaa sidii madaxweynihii Tunis dadku markay soo wada baxaanoo oo qoryaha laisla qabsado oo yidhahda alaan cariftakum, alaan cariftakum, haddaan idin fahmay. Marka ma garanaya hadduu caafimaad qabo dadka isaga la talinaya waa dad aad u yar, dadkaas ayaa khaldaya. Madaxweyne hore wuxuu la tashanayay ninkii Isaas Afwerki. Isaas Afwerki Soomaali laguma qiimeyn karo. Laguma qiimeyn karo Ismaaciil Cumar Geelle Soomaali laguma qiimeyn karo, waayo dalkiisuu haystaa. Marka waxa weeyaan waa qaraska tuur dalka Soomaaliya khatar lagu gelinaya.
Isla weli su-aashii baa ii taagan haddii aan dib kuugu celiyo. 4 sano oo hore dhaarteedii waan ogeyn, sanadkan cusub ee 16 ka bilowda ee 2026, 15 May ka bilowda ee 2027 15 May tegaya, ma dhaar la-aan buu ku joogayaa? Ileen isagoo la dhaarinay mayna arkin, mise in dib loogu dhaariyay noqonaysa, mise si hoose loo dhaariyey?
Dastuurkii hore oo dee markii la fiiriyo wuxuu u baahnaa dastuurkan dambe in la ansixiyo heshiis siyaasadeed. Hor dastuurkii hore khalad in lagu joogo waa khalad. Tan waan ka jawaabay su-aasha. Dastuurkan dambe wuxuu u baahnaa in siyaasad iyo dadku ay wada aqbalaan, tii ma la soo gaarin oo waxaan dhahnay waayo dastuurka haba iska socda. Kan dambe hadduu 5ta sane hadduu qaadanayo waa number one horta waa heshiis bulsho soo maahan? Maadaama waa in la ogol yahay oo isaga waa inay jirta aqbalaad, waa inay saamileyda ragga isaga la tartamaya waa inay ogol yihiin, waa in maamuladii ay wada ogol yihiin, waa in ay mataqaanaa awoodda dowladdu waa shacabka soo maahan? Government of people, from people, to the people. Waa awooddii, waa dowladdii shacabka, shacabka ka timaada, shacabka u adeegaysa. Waa inay shacabku, hadday shacabku ku aqbaleen, adna aad iska tiri wax loo joojin maayo ood gabdhihii xiraysid, waa sharci darra. Uma baahno dhaar, uma baahno xataa haddii la ogolaado. Wuxuu u baahan yahay heshiis siyaasadeed oo la yidhaahdo sidii Farmaajo extensionka ku joogay waxa 9 September ayaa heshiis siyaasadeed la gaaray ilaa doorashada la gaarsiinayay. Waqtigii Xalimo Yareyna ay dhahay 9 bilood baan u baahnay, heshiiskii siyaasadeedna ma haysto. Marka waxa weeyaan uma baahanayo dhaarasho kale, leanna waaba sharci darra. Wuxuu ku joogi karaa keliya in la yidhaahdo inta doorashada qabanaysa maxaad u baahantay, guddigu muxuu noqonayaa, laga heshiiyo bacdiyeed la yidhaahdo inta doorashada la qabanaya dowladdii gaarsiin lahayd ama ra-iisul wasaaruhu baxoo la yidhahdo ra-iisul wasaare cusub hala keeno si dadku ay dhexdhexaad u noqoto. Leanna waa la garanaya hadda guddoomiyahan Cabdikariin saaxiibkay waa inaan garanayo, waan ixtiraamaya, laakiin de waa raggii tabeelaha haysto madaxweynaha u dhimanaya. Marka caqli ma ahan, shacabka Soomaaliyeed wax laga dhaadhicin kara maahan. Waana wixii hadda la sameeyey foolxumadii weligeed lama arag, adduun kama dhicin in inta la qaato la geeyo guri la geeyo 4 beri kadib la keeno. Marka waxaan qabaa dhaar uma baahna, wuxuu u baahan yahay heshiis suusan dalku nooga burburin, dowladda dambena ay u noqoto shan. Horta 9-kaa bilood qaado, sanadkaa qaado. Mucaaradku laftooda way u baahan yihiin oo hadda waxaan joogay shirkii bulshada rayidku ay noogu yeertay Xalane noogu yeertay.
Xalane.
Labada dhinac waxay ogol yihiin in waqti lagu daro oo loo diyaar garoobo, oo mucaaradka laftiisa wuxuu u baahan diyaar. Marka uma baahna dhaar ee wuxuu u baahan yahay heshiis in loo xalaaleeyo inta uu sii joogayo oo ay caddahay wuxuu qabanaya. Laakiin hadda waa qof ku jooga heshiis sharci darri, weliba waxa qabanaya hadalkuu yiri, hadalkuu Farmaajo ka yiri unbaa qabanaysa, lan afkiisa wuxuu ka yaraa inaan ku tixgelinaa.
Barnaamijka falanqeynta ayaad daawanaysaan telefishinka TTN guud ahaan caalamka, sidoo kale baraheena bulshada ayaad naga heli kartaan. Professor Shaafici ayaa marti inoogu ahaa. Xaaladda guud iyo xilliga kala wareega ee waddanku maraya ayaan rabnaa inaan ka gaarsiino oo aan wixii aan idinka soo gudbin karo aan halkan idinkula wadaagno. Anigoo ah Mawlid Sheekh Maxamed ayaa barnaamijka halkan idinka daadihinaya. Professor, waxa aan la soconnaa in qof kasta oo ama mucaaradka Dhammaan ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii lagu midaysnaa, lagu hadaaqayay, lagu hadlaayay, wixii ka horreeyey shalay wuxuu ahaa 15-ka Mey. 15-ka Mey u malayn mahayo qof mucaarada oo aan laga haynin 15-ka Mey haddii ka hor.
Absolutely.
U malayn mahayo. 15-kii Mey waa la gaaray, wadahadal hoosaa u socday mucaaradka iyo dowladda. Madaxweynaha ayaa iyo ra'iisul ku-xigeenka ayaa dhanka dowladda matalayay, dhanka mucaaradkana Madaxweyne Shariif iyo Siciid Deni ayaa matalayay. Waxaa garwadeen ka ahaa safarada Ingiriiska iyo Maraykanka oo iyagu wixii ka soo baxayna damaanad qaadaan fulinteeda. Hawshii iyadoo sida ay tahay, mudaaharaad bay muddeeyeen mucaaradku oo ay dhaheen 16-ka oo maanta ah ayaan ku muddeynay, iyagoo markaas qiil uga dhigay, sida uu sheegay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, maadaama 16-ka tii horaan daba socdaa, 16-ka annagii madaxweynaha waa simannahay oo laba muwaadin laba musharax baan nahay, wax madaxweyne waddanka ma ah.
maanta Wada hadallada.
Marka saasaan ugu aadinay inaan wada gorgortanno oon wada gorgorsanno. Isla waktigii ballanku ahaa saacado ka hor ayay soo tuureen warqada, waxay dhaheen waxaan dib u dhignay banaanbixii annagoo u turayna wadahadallada u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Isla saacado kadib Madaxweyne Xasan wuxuu ku dhawaaqay in hal sano oo wakti ah ay qaateen, dastuurkana uu u banaynayo. Halkaas marka see la isku waafajin karaa?
Ta'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Horta madaxweynaha xataa wuxuu noqon karaa madaxweyne qof marka hadalkiisa ficilkiisa isleeyahay. Inuu shalayna wax yiraahdo, maantana wax yiraahdo, waxna noo qoran yahay, wixii qor wax kalena isagoo iska keensaday oo ansax ansax. Xataa ciyaalkii baa intay garteen waxay ka sameeyeen AID ansax. Waxaad dhihi kartiin ansax haddaad doontiin qaad maalaamileyda aad uga hela really horta waa Marka waxa weeyaan ciyaalkii inay bartaan waa qaabdarro.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan maxay qaban karaan waxan hadday ku hadaaqaan tiimkan madaxweynaha? Horta waa anugu dadkan xoogaa waxaa kusoo ogaa xaraka waxay ahaayeen Akhwaan Muslimiin, islaax bay ahaayeen, way ka baxeen oo Damul Jadiid bay la baxeen oo dad fiicnaa. Horta qof diin sheeganaya haddana aqoon sheeganaya waxaan inay ka dhacdo wax cajiib. Hadalkay hadda leeyihin mataqaanaa shacabka Soomaaliya anu sheegaya, waxay leeyihin maxay qaban karaan 15-ka haddii la gaaray? Dee dalka waxa shirkii aan joognay Kismaayo, waxyaalihii ka soo baxay waxay ahayd in Soomaaliya doorasho meel kale lagu qabto, dalka isagu ma laha. Marka waxaan ayaa la diidan yahay. Shariif iyo hadda guddoomiye u ah Soomaal, waxaa la diidan yahay in doorasho parallel election in la qabto, waayo dalka ma haysta de madaxweyne waxaa guujaysa waa halkan ilaa halkan Sarkozy miya ama daad iska sii dhaafta xataa Afgoy iska dheh. Runta markii la yidhaahdo mugta waxaan anagu xaqiiqa la rabaa mugta. Xaqiiqadu waxay tahay 15-ka haddii la gaadho Soomaali way ka tashanaysaa. Geda ugu dhow hadda ay wasiirro u matalaan oo Fartaag iyo hadday wax xataa dadka isaga la jira damiirkooda xataa waad la yaabaysaa. Waxaa jirta fiiri Gedo, waxaa Baar Dheer, waxaa jirta Buurdhoobe, malaayiin baa lagu cunaa meesha. Xataa dadkii wax looma qabanin. Garbaharey ninkii joogay madaxweynuhu ay xoogaa lacagta waa tii xagga u wareegay. Doorashada meeshii shacabka Soomaalida ay amni ku helayaan ayaa lagu qabanayaa laguna badbaadinayaa. Dowladduna Xamar keliya ma noqonayso markaas. Laakiin saas darteed waxaa fiican in xaqiiqada loo sheego la yidhaahdo. Anigu waan kasoo horjeedaa in xabad la qaato, badbaado qaran siduu Madaxweyne Xasan sameeyey waagii hore oo bahaloha baasukayaasha iyo la sameynaya in la qabto ma qabo. Ganacsataduna waan ku faraxsanahay hadallada ay isticmaalaan, annagu Xamar naga duminin, aad baan u jeclahay. Ninkan hadduu isagu iska dhaadhicinayo noocaas, waxaan qabaa in doorasho kale la qabto, shacabka Soomaaliyeed tashto, markaasna waan hubaana beesha caalamkuna dhaqaalaha bay goosan doontaa.
Isla Taada haddaan dib kugu celiyo, waxaa tiri dalku inuu naga burburo ma rabo, haddana waxaa tiri hadduu xal keeni waayo doorasho Taas miyaysan burbur noqon oo khatar?
Doorasho dambaa lagu qabanaya haa. Sharciyadba ma haysta waaya.
Akhafu dararayn miyaysan noqonayn?
Aniga iyo isaga hadda waxaan ku kala duwanna ma lahan hadallada sheegayaan. Ani shakhsi ahaan yani saaxiibkay Sanyare, ciidanka waa la wada maamulaya, ayaan waan diidanay oo ma rabo inaan isku qabsanno. Intii la isku qabsan lahaa waxaan qabaa in doorasho la qabto Soomaali u dhan tahay, xataa doorasho dadban oo loo dhan yahay, leanna tan Damul Jadiid ay wadaan doorasho dadban xataa maahan. Doorasho dadban baan shacabka Soomaaliya u sheegaya. Waxaa soo xuli jiray nabadoon 150 bay ahayd, 100 bay ahayd, soomaan 100-kii kadib waxaa la rabay in wax lagu daro. Hadda tan waxaa soo xulaya Madaxweyne Xasan, isaga ayaa wuxuu dhahayaa Aadan Madoobe adaa madaxweynaha, halkaas Liibaan Shulqo adaa madaxweyne ka ah, halkan baalkii oo noo joog ninka hadda jooga.
Aduu inuu wixii soo baxay inuu JSB noqdo.
Meeshana waxaa lagu qorayaa hebel oo adigaa hebel. Waana sababta ay uga tageen Cabdullaahi Cali Nuur iyo raggii Sanbaloolshe markay arkeen in loo daayay halkan. Waana sababtay rag badan oo Odawaa iyo markay fahmeen ninka xagga loo wada uga tageen. Waa doorasho la sii og yahay iyo dadbanta mataqaana xogaa, yacni nabadoonkii, madaxweynihii, dad badan bay saameyn lahayd mogta. Waa madaxweynehay ka dhamaanaysaa, ka bilaabanaysaa, ku dhamaanaysaa. Yacni qandaraasyada Soomaaliya madaxweynehay ka bilaabanaysaa, ku dhamaanaysaa. Caawimaadda Soomaaliya isaga ka dhamaanaysa, ku bilaabanaysa, ku dhamaanaysaa. Xataa qofkii la keen waxaan socda markii la fiiriyo.
Dee caqli maahan in dalku wuxuu u baahan yahay badbaado. In dagaalka ay doonayaan lama rabo. Waa in at least Garowe lagu qabto ama lagu qabto Kismaayo ama lagu qabtoba Doolow lagu qabto oo la yidhaahdo Soomaaliya ha tashato.
Dhanka mucaaradka haddii aan soo aadno, mucaaradkii waan la soconnaa banaanbaxoodii. Maanta waxaa ka horreeyey banaanbax Arbacadii ahaa, wixii ka dhacay waan la soconnaa.
Waddooyinka laga xidhay.
Waddooyinkii bes lagama xirine, waxaan caddayn ku haynaa telefishinka TTN oo caddayn ku hayaa in maalinkii Arbacada ahayd habeennimaday soo gelaysay in dowladdu ay lacaga bixisay, ay la mucaamishay dhammaan dhinacyadii ku xayndaabnaa banaanbaxaasi inuu suurto galo, micnaha lafdhabar u ahaa in lacaga lagu bixiyey. Dowladda hoose Muqdisho loo wakiishay, xafiis guddoomiyaha gobolka Banaadir baa laga bixiyey.
Imisay wadi karaan marka?
Marka waxay ku soo baraarugeen xilli mucaaradkii dhammaan dhinacyadii muhiimka u ahaa lala mucaamilay, wax gacan ugu jira uusan jirin, iyagii basay ahayd, iyagiina albaabadiiba waxaa lagu jira baabuur beebayaala oo la yidhi ma bixi kartaa.
Ma bixi kartaan.
Marka Maadaama kii hore uu saa ahaa, kii dambana saacado iyadoo waqti ka dhiman yahay dheheen dib baan u dhignay.
Aad iyo aad. Way saxsanaayeen.
Haye.
Waxay ku saxsanaayeen dee anugu meeshaan deganahay, Jaziira waxba uma jiro. Anigoo xaafadaydu socdo ayaa habeennimadii waxaa liga celiyey meeshan laga galo Afrika markii la dhaafo. Xageed socotaa? Markaas ku yirahdeen profesorka dhaaf, waa la yaqaanaa xagguu degan yahay. Waxaa markaan tagay meesha waxaan arkay meeshii khayr oo lagu shiray, dad u socdaan. Musharaxiintu marka loo socdo shirayaan, horta waxaa la dhigaa meesha dadkaa la cadibaa. Marka ayaga laftooda hadda inay dib u dhigaan istiraatiiji ahaan sax bay u tahay. Waxay arkeen in waddadii la xidhayo oo kuwan hadda qaadka keena, mar raba magaciisa inaan sheego, askartiina qaad la siiyey si cajiiba weli dhaqmin. Yani ay marka waxaa istiraatiijiyo cusub oo ay kula dhaqmaan oo dalku nooga burburin inay raadiyaan oo doorashada dib u dhigaan way ku saxsanaayeen. Anu laakiin hal waxaan kasoo jeedaa mucaaradka laftiisa inuu yiri ciidan la isticmaalo hadda wixii naga dhacay Warlalis oo kale, dadkan haddaysan waxba aabayeelin ma qabo. Qof aan cidda u aabayeeleynin oo daraad wixii naga dhintay, laba sargaal baa naga dhintay oo qaranka, ciidamadii Lafta Gareen hadduu booba, Xasan booba, yani kan deegaankaabaa san kan meeshu Cadale ma ahan mogta, Aadan Yabaale ma ahan. Haddii la boobaye ninkii deegaanka iska lahaa.
Marka haddii nin boobayo, kii deegaanka iska laha boobo.
Ha booba axsan, laakiin inuu nin Aadan Yabaale iyo Cadale ka imaado inuu boobo, ana shakhsi ahaan waxaan qabaa baraarugan Digil Mirif inuu sax yahay. Waxaan qabaa ana shakhsi ahaan in ay joojiyaan mudaaharaadka. Waxaan u qabaa in ay sax tahay ayagoo istiraatiijiyadii ay ku dhaqmeen raggan ha. Midda kale ciidanka, mataqaan ciidanka qaranka, ha noqdo Macalin Mahdi, waa dad dalka u dekanoobay. Siyaasaddanna qofku waxbuu iska dhaadhicin karaa, beentan way iska dhammaanaysaa, magac xun yuusan ka tegin, dadkooda yaysan leenin. Ma dhahayo mucaaradka la taagan, mucaaradku waa bilaa istiraatiijiya lafteedu, laakiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan ba waxay u baahan yihiin waxaan ahayn Damul Jadiid.
Halkaa markaad maraysaan kaa dhex galo, raallina haw. Xal waa in la isfahmo, la isqaato. Tusaale waa la isqaadan waayo, Oday Xasan halkaas soo istaagay, mucaaradkina halkaas istaagay, muxuu xal noqonaa marka?
Xalku wuxuu noqonayaa in guddigana at least in doorashada dastuurka la ogolaado. Okay, dastuur, because dastuur 2012 waa laga fiican yahay, because chapter 7 lala gelin karaa, wax iska cad waay. Doorasho dadbana la isaga soo tago, waayo nabadoonada waxa u yeeray Shabaab. Haddii wax la dooranayo Shabaab baa imaanayo. Okay, number three, waxaan qabaa shakhsi ahaan aniga guddigan maalaamileyda oo la yaqaana dee Cabdikariin, xataa shaqaalaha, xataa askarta cod baa la hayaa oo la dhahaya xataa moobiladii baa naga jijibiyey, waxyaalihii raggii wakiilada xataa doorashadoodii oo Damul Jadiid meelaha ka samaynayaan, xataa wixii khalad waa laga moobilada xataa laga qaatay, xataa moobilada noo soo celiyo waa lagu qoslay. Markay doodeenna waxaa la yidhahdo waalantiin meesha iskaga taga, idinku doorasho kale samaysta daartiin. Waxay noqonaysaa guddi doorasho in la sameeyo, ra-iisul wasaare dadka gaarsiiyo, yani xilgaarsiin waa in la helaa oo u dhexeeya aan ahayn tiimkan oo la dhihi kara marka ka madax bannaan. Marka saas marka mucaaradku laftooda diyaar ma ahan in loo wada diyaar garoobo. Mucaaradkuna ma wada ahan intan qaylinayse, ciddii issharaxayso Soomaali markaa saa kusoo gasho, saasaan qabaan shakhsi ahaan.
Kaba soo qaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waktigiisii hore waa dhammaaday, hal sanoo kale ayuu xalay shaaciyey. Halka sana kaba soo qaad in loo aqoonsado, suurtagal ma tahay doorasho qof iyo coda inuu ku qabto halka sano?
Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa idiin sheegayaa, wuxuu rabaa sidan hadda ay ugu shubteen, ilaan sharciyad mahe, wuxuu rabaa sida habkan uu ugu Aadan Madoobe madaxweynaha tahay xildhibaanada uu u qoray in Galmudugna uu ka sameeyo, Hirshabeellena ka sameeyo, Waqooyi Bari ka sameeyo, Somaliland halkan laga sameeyo, bacdigeedna saa isku celimaseero saasoo ku noqdo sidii TPLF oo waqtigoodu dhammaaday, kaarkaas inuu ku wato iyuu rabaa.
Marka waxaan qabaa doorashada in dib inta loogu noqdo caqliga, yani wixii meesha ku qornaa, wixii la isku diiday, la yidhaahdo haddii xataa ra-iisul wasaaruhu uusan bixaynin, guddi doorasho oo ka madax bannaan amni ayaga iyo waxaan dhan ka madax bannaan, markaas waa caqli maaha, dadkii baa laga xidhaya inay ma ololeyn karaan, wax ma qaban karaan. In la sameeya saas ayaa lagu badbaadi karaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan la soconnaa 2022 markii uu mucaaradka ahaa, dadkii aad u abaabulay, narrative-ka abuurayey, dowladda barasharka saaraya buu ka midka ahaa. Dastuurka noo ogol mudaharaadka, haddana waxa waaye waa diidan yahay. Maxay ka dhigan tahay inuu shalay la soo taagnaa waxaa waye dastuurka muwaadinka u fasaxaya inuu aragtidiisa ama ra'yigiisa cabiro, maantana isaga uu diidayo?
Madaxweyne Xasan wuxuu iska dhaadhiciyay inuu 30 sano saa ku joogi karo. Farmaajaba hadduu waxaa sameeyey, horta balaayo waa dhibaata mogta. Waxaan leeyahay waqtigii Farmaajo balaayo horseedi doonaa baan dhahnay. Yacni wixii lagu dayay hadda waxaa imaada kan hadda haddaan qaban lahayn waxaa la dhahayaa ninkan saasuu sameeyay, annagu waan sameynayaa. Somebody can do.
Marka waa
Ha, hadduu ninkaaba dembi galay inaan deegaanka ahayn, dee anbu waan degi karaa, waayo deegaankaa ka galo dadka faraha ka qaad markaa dee. Waxay noqonaysaa un in dalku uu burburo bay noqonaysaa.
Tan Muqdisho ka tag, Koonfur Galbeed tag. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay doorasho qof iyo cod xalaala ay ka qabanayso guud ahaan waddanka. Phase one Muqdisho waxaa lagu baroobeeyey, phase two waa Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay dhowr maalmood oo ay doorashadii markii la guddiga dhehen waa diyaar, natiijadii kor loo hayay. Kadib waa la shaaciyey, waxaa la yidhi 51 waxaa ku guuleystay xisbiga JSP, madaxweynaha halkaasi ka baxday. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ahna musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo telefishinka TTN la hadlay waxa uu sheegay in codadkii xisbigiisa uu helay qayb laga dhacay oo JSP loo wareejiyey. Soo dhowo.
Xaqiiqo xaqiiqo waay. Xataa markay duubeen waxyaalihii caddaa, wakiiladii supervisorska mobilaa laga qaaday. Sanduuqyadiina waxaa la geeyey meelihii waxaa ka mid ah wasiir Cabdiqaadir hore uu sheegay, yacni waa meeshii loogu talagalay dhexdhexaad ma jiro, waxay aaminsan yihiin waxa ayagu leeyihiin. Warqadihii dib baa loo daabacay, wixii la sameeyey waa sidii Xamar ka jirtay. Dadka xoog baa lagu qabanayay. Bacdigeedna kaarka laguma siinayaba, kaarka ayagaa marka cidda doona ugu shubay wixii xaqiiqadii jirtay. Yani marka waxa weeyaan doorashadaasi
Dadkaas maadaama ay safafkii galeen oo qof walba wixiisa uu dhiibtay, miyaysan doorasho sax ahayn?
dadka Haa, dadka waxa u yeeray xisbiyada ayay u imaadeen, rajaa la geliyey.
Haye.
6 saac bay taaganaayeen.
Haye.
Waxay is yidhahdeen maanta ayaad hesheen dhibaatadii aad matalaad qofkaa doontiin aad dooran kartiin. GSB maba yaqaanaan halkanay wax ku cunaaneen, waxay rabeen dadkoodii deegaanka oo meesha xisbiyada ka mid ahaa inay wax noqdaan.
Inuu codeeyaan.
Markii ugu horreysay waxay islaan Digil Mirifle maanta wax helaysiin. Waxaana lagu sameeyey in inta saf la geliyey wixii laga tuuray wax cusub la sameeyey oo caalamku dhan wada arkayo ayaa la sameeyey. Waxayna yaqaanaan loo joojin maayay anaa idhi cid hadli kartana male. Turki baa diyaaradihiisu ila joogaan oo ku booteenay. De wax la garan kara maahan ninaan dalkiisiiba haysanin oo Shabaab nababuursanayo, caalamku uu doonayo dhulka nagii baado, inaad tiraahdo wixii halka ka dhacay Koonfur Galbeed baa saa ka sameynaya, Galmudugna hebel baan u dhiibaya, yacni Hirshabeellena. Anigu wax caqliyad aan shacabka Soomaaliyeed kula hadloon u sheego oon idhaahdo doorashada modelkan of Damul Jadiid doorashadeedu waxay tahay doorasho qof iyo codma. Doorashadii dadbaneed baa 100% ka fiicneed oo dad badan ay go'aan ka gaarayeen. Hadda waxa go'aan ka gaaraya xataa qof aan deegaankii ahayn, xataa deegaankii aan ahayn, beeshii aan ahayn, meel kale ka imaaday oo xataa laga yaabo inay cuqdad ka dhexayso oo xataa madmadow ka dhexayso. Waxaana lagu wadaya waa loo joojin maayo, socon maysana.
Hadda marka waxaad leedahay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ee intaad aragtay loo sacabatumayay waa
Waxay ahayd ceeb cuqdad Soomaali dhex dhigaysa, dagaal sokay inuu keena ay dhib tahay, dibna noogu celinaysa waxyaalaha lasoo iloobay.
Madaxweyne Lafta Gareen, madaxweyne hore Koonfur Galbeed, inkastoo uu sheegay inuu hadda iyo madaxweynaha rasmiga ahaa ee maamul Koonfur Galbeed, ciidankiisa duurka ay ku jiraan, dhowr jeer bay weeraro kala duwan kusoo qaadeen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, Baydhabo ay ka mid ka tahay. Say kuula tahay in deegaankii ay shalay ka baxeen maanta iyagoo ay duulaan ku yihiin?
Waxay ciidamada, waxaa ciidamada daraawiishta, yacni markii uu meesha ay raggii horta madaxweynaha meesha ku hayay, madaxweynihii hore meesha ku hayay 3 sano uu yidhi meesha joog, sida oo Guudlaawe iyo kuwan uu yidhi joog, waxay yidhahdeen doorashaan qabsana, uu ka diideen.
Marka haddaad madaxweyne hore maxaad ula jeedaa?
Madaxweyne Xasan baa sheegaya. Madaxweyne horaa ku yidhi jooga. Marka wax kastoon doonaya ii saxiixa idinkoo jilaya, waa barnaamijkaas jilaya. Gudoomiye Ansaxna wixii buu iska waday. Wixii markii la waday oo laga dhamaystay ayaa la tuuray kan, sida Qorqor hadda loo tuuray. Markuu ogaaday wuxuu yidhi dalkiiusan burburin, ciidanku wuxuu yidhi ka baxa meesha. Laba wax bay ahayd. Number one, in dakana qabiil iyo hadhowta ay bilaabato la isdilo.
Waxaa la yidhi marka intii la dhihi lahaa baalka burbur ciidamaha ka baxaan, owdiin lay tageen. Markii waa loo yeedhay, markii la arkay meesha way isaga tageen, ilaa doo waxay tageen meel u dhow Luuq u tageen. Soo noqodkii dambe markii la arkay inay dadkan ku shubanayaan ayaa la yidhi waxaan caqli mahe. Hadda ciidamada waxay soo noqdaan maa sheegayaa, ciidamada keliya maaha, waa dadkii baadiyaha, dadka meelaha ka taga meesha ku jalaato dhuuqaya, ciidan jalaato dhuuqaya maahan. Ciidankii miyigii baa heshiis bulsho, heshiiskiina ma jiro, aqbalaadna ma jiro.
Dowladdu waa
Waxaan qabaa un madaxweynihii hore inuu ogolaado heshiis siyaasadeed si dib laisugu badbaadiyo.
Waxaad ka soo qaadaa midda hadda waxaad sheegtay in lagu shubtay Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari oo hadda loo socdo iyo deegaano kala duwan baa loo birtumanayaa. Ma is leedahay haddii sidan hadda Koonfur Galbeed hadda loo maray loo maro intaba 2027 haddiiba doorasho ay suurta gashay in la qabto, madaxweynaha saxda soo bixi doona Xasan Sheekh Maxamuud?
2027 Soomaaliya inay saa ku gaaraysa iyadoo mid uma malayn maayo. Haddii madaxweyne horusan ku adkaysto, waxaan u malaynayaa inaan meel xun gaarayno. Dalal badan oo laftoodu islahaa bariga dhexe ayay khatar ka jirtaa Soomaaliya, janis ha la siiyo, markii ugu horreysay isbedelay siyaasadooda arrimaha dibadda oo UK ay ka mid tahay, inay ka fiirsan doonaan waxaan waa cawaan, waxa lalama qabsan kara, aan ka fiirsana alternative. Waxaan isleeyahay Imaaraadka iyo Israa'iil oo dana gooni lahaa lafteedu inay helayaan justification, lanna waxaa la yidhi inta isu imaada, bulshada rayidkaa u yeertay, culimadaa u yeertay, si kastaa madaxweynaha loola hadlay, wuxuu leeyahay waan wadayaa. Doorashada uu rabana waa doorashadan qof inta la keeno kana madaxweyneydiina la dhahay. Waxaan ka cabsanayaa xataa Galmudug iyo hadduu doono inuu qabiil kale xataa geeyo. Marka waxaan u malaynayaa in 2027 Soomaaliya oo san oo wax walba iska ah inaysan lagu gaadhaynin, ama waa laga tashan ama buurtu ka soo degaya.
Qaybihii dambe barnaamijka falanqeynta telefishinka TTN ayaa daawanaysaan. Waxaan kaga hadlaynaa xilliga kala guurka ee waddanka uu marayo iyo sidii la isku waafajin lahaa guud ahaan arrimahaas ayaan falanqeynaynaa. Professor Shaafic, agaasimaha macadka Brilliancy, ayaa marti inoogu ahaa oo waqtigiisa qaaliga inoo horay. Professor, si guud inagoo gabagabadii daqiiqadii ugu dambeysa ku jirna, xaaladda siyaasadeed ee xilligan maxaad si leedahay waa lagu badbaadin karaa?
Waxaa lagu badbaadin karaa horta dowladdu dadkay u shaqeysaa ee awood ay iyadu leedahay ama waxay mudan tahay ma ahane, waa inay aqbalaad jirtaa, shacabku inay ku aqbalaan. Laba maamul ba hadda maqan, waa Daarood dhan. Anuu ra-iisul wasaarahan de xisbiga ka mid oo kama hadlayo ama wax lasoo baro kama hadlayo. Hadda waxaa maqan Puntland, waxaa maqan Jubbaland, yacni Somaliland way maqan tahay. Dalka waxaa lagu badbaadin karaa wax caqliyada dadku aqbalayo oo waa heshiis bulshee in lagu wado. Haddii hadda madaxweyne hore hadduu ahaan lahaa nin haysta Raas Kamboni iyo Raas Caseer, waxaan dhihi lahaa war dee inta dhibka adduunka lagu jiro, maadaama dalal badan la qaadanayo, intuu dalku naga burburi lahaa iska joogaan dhihi lahaa. Dalkiiba ma haysta badee, waxaa dhici karaa maamulo kale inay go'aan baa dhici karta. Marka intay taa dhici lahaa, dalka waxaa lagu badbaadin karaa in Soomaali ay ka tashato, beeluhu isu yimaadaan, la yidhahdo sidii Cartoo kale, gudaha lagu qabto heshiis, lagu dhawaaqo wadahadal, bacdigeedna loogu yeero, hadday diidaanna dee dowladda la dhiso.
Gabagabadii 30 sekin adoo kusoo koobaya, fariinta adoo fursadda ka faa'iideysanaya telefishinka TTN aad guud ahaan bulshada Soomaaliyeed aad halkan oga diraysa maxay tahay?
Dowladda waktigeedu waa dhammaaday, madaxweynuhu waa madaxweyne hore, wuxuuna ku noqon karaa heshiis bulsho haddii la helo, aqbalaad haddii la helo keliya ayuu ku joogi karaa. Qofku wuu dhihi karaa waan ilaa 2027da joogaya. Isla shalay isagaa yiri waa xaaraan inaan joogo 4 sano ka badan, degreetay ahayd. Waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed inay ka tashtaan ciidanka qayb walboy jiraan inaysan ka mid noqonin. Fursaddii ugu fiicneed ayay Soomaaliya maanta haysataa, khatartii ugu weyneedna dibadda way jirtaa oo ay kusoo biirtay khatartan Damul Jadiid aan waxba u aabayeelin.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerina barnaamijka falanqeynta ee telefishinka TTN oo xilligan oo kale aan idinka soo baahino shaashada telefishinka TTN iyo sidoo kale baraheena bulshada, oo toddobaadkan aan ku falanqeynayna xilliga kala guurka ee waddanku uu marayo waktigan ama sanadkan cusub ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegtay in ay sharci u haysato oo ay sii joogayso ilaa 2027 15-ka May, iyo weliba guud ahaan duruufaha kala duwan ee dalku xilligan uu ku sugan yahay. Waa anigoo Mawlid Sheekh Maxamed oo halkan barnaamijka idinka soo tabinayey iyo guud ahaan bahdi telefishinka TTN iyo Professor Shaafici oo barnaamijka igala qeybgelayay oo idin leh sidaa iyo amaana alle, insha Allah. Ustaad. Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you.